War meeshaan wasiirna ma imaan kara Axmed Madoobe uu madax u yahay, guddoomiye Axmed Madoobe uu madax u yahayna ma imaan kara meesha. Meeshaan waxaa imaan kara oo ka talinaya annagaa mas-uulka ah, intanadana mas-uulka ah, amnigan annaga. 15-kii Agoos waxay ku ekayd maalinkii Axmed Madoobe wakhtigiisa uu dhammaaday. Axmed wakhtigiisii waa dhammaaday, labadii sanoo dowladda ugu dartayna way dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa ka wada hadalnay, halkaan markaan isugu nimid baana ka wada hadalnay arrintaas ayada ah. Shacabka Jubbaland meel kastoy joogaan oo isbedel doonka ah waxay diyaar u yihiin, gogashoodana hore waa u sheegnay, waxay ka fidsan tahay magaalada Garbahaarey bay taallaa. Dadkii hordhac ahaana waa yimid. Shacabka ku nool Jubbaland iyo gobolka Gedo iyo meel kasta oo dibal iyo dibad ah in ay Garbahaarey tahay amni la isku hallayn karana uu ka jiro, ayna timid madaxdii ugu sarraysay, mas-uuliyiinta ugu sarraysayna ay timid, ayna indhahooda ku arkeen. Maanta oon joognana aan idiin xaqiijinhayaa in ay amni tahay. Amniga isagaana waxaan rajaynaynaa in aan ku dooranno, maadaama deegaan doorashadii gobolka Gedo ay ka mid tahay magaalada Garbahaarey ee caasimadda ah, in lagu doorto 16 xildhibaan oo aan jecelnahay, 16 xildhibaan oo dadka ay ayagu ku soo doortaan codkooda oo xor iyo xalaal ah in ay ka soo baxdana aad baan ugu rajo weynahay, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego gobolka amni inuu yahay. Amniga isagoo maantaan haysanno ku naaloonanana Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana gacan weyn naga siiyey dowladdanada Soomaaliya iyo shacabkanaga ku nool gobolka Gedo iyo dadka u dhashay Jubbaland meel kastoo ay joogaan oo doonaya in isbeddel la helo. Marka ma aha wax cid ay naga burburin karto, cid naga hadlayn kartana ma jirto. Horeyna waan u sheegnay, cid kasta oo musharax ah ama doonaysa ergaa inay imaan karto. Waxaadna ogtihiin inay ku imaan karaan heshiiska 17-kii Setembar, waxaan hayn inaysan imaan karin. Cid markaa dadka teleefanada soo dirahayo iyo waxyaabaha jiro oo la sheegahayo iyo waxa suuqa lagu wado, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaysan waxba ka jirin. Meeshaan qori Axmed Jubbaland leedahay oo qolada Kismaayo joogta ee Axmed Madoobe hadda iyagu ay sheeganayan Jubbalanta ah, qori iyagu ay leeyihiinna ma imaan karo Garbaharey. Maamul cid u hayso iyagaana ma imaan karaan Garbaharey. Taasaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo, wax imaan kara ma jiraan oo iyagahoo maamul cid u haysa oo Kismaayo maamulkeeda ka mid oo Garbaharey imaan karta ama hubkooda oo imaan karan halkan ma jiraan. Waa wax cad weeye, heshiiska 17-ka Setembar bayna ku taallaa. Talada iyo hawsha meeshaan ka socota iyo amnigeedana annagaa iskale, annagaa iskale, annagaana mas-uulka ah. Marka taasaan rabaa inaan idiin sheego. Teleefanada iyo aaryada iyo beenta iyo waxa lala wareegahayo waxaas, hebel baa soo degahayay, hebel baa imaanhaya, hebeloo wasiira war meeshaan wasiirna ma imaan kara Axmed Madoobe uu madax u yahay, guddoomiye Axmed Madoobe uu madax u yahayna ma imaan kara meesha. Meeshaan waxaa imaan kara oo ka talinaya annagaa mas-uulka ah, intanadana mas-uulka ah, amnigan annagaa mas-uulka ah. Taasaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo ood ogaataan. Waxaan kaloo rabaa qodobka labaad oo xiga waxa weeye, 15-kii Agoos waxay ku ekayd maalinkii Axmed Madoobe wakhtigiisa uu dhammaaday. Axmed wakhtigiisii waa dhammaaday, labadii sanoo dowladda ugu dartayna way dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa ka wada hadalnay, halkaan markaan isugu nimid baana ka wada hadalnay arrintaas ayada ah. Shacabka Jubbaland meel kastoy joogaan oo isbedel doonka ah waxay diyaar u yihiin, gogashoodana hore waa u sheegnay, waxay ka fidsan tahay magaalada Garbaharey bay taallaa. Dadkii hordhac ahaana waa yimid. Waxaan rabaa inaan odayaashanadii dhaqanka ahaa iyo ugaaska iyo cid walbana way ka hadleen, waad maqlayseen. Waxa weye gogasha iyadayd waa fidsanta. Jubbaland gogashii Jubbaland loo dhan yahay lagu dooran lahaa way fidsan tahay, waxay taallaa magaalada Garbaharey. Dadkii waa imaanhayaa.
Reer Jubbaland meel kastood joogtaan, dareenkiinaan ognahay, hawshiinaan ognahay. Imaada Garbaharey, gogashiinna idiin taallo. Wakhtigii Axmed waa dhammaaday. U imaada inaad doorataan Jubbaland loo dhan yahay, waana idiin fidsan tahay gogashiina. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo cid kasta oo mas-uuliyiinta dalka iyo beesha caalamka iyo waxgaradka iyo dadka Jubbaland oo jecel in isbeddel fiican la helo oo la helo Jubbaland loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ra-iisul wasaare Rooble, asna aan gaarsiiyo halkaana, waan filahayaa inuu iga maqli doono. Wakhtigan saaka anigaan kula hadlaayo wixii ka dambeeyo Jubbaland ma matala Axmed Madoobe. Masayrka Jubbalandna inaadan kala hadlin baan kaa codsanayn. Jubbaland saacaddaa wixii ka dambeeyo ciddii aad kala hadlayso, Axmedna laba degmuu haysaa ee kala macaabil, degmooyinkan kalena anaa mas-uulka, anaana madaxweyne ka ah. Deegaan walbana goonidiisa inaad ola macbisho oo aad wixii danahood ka leedahay inaad kala xiriirto way. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayn inaad ogaatid adiga beesha caalamka, Axmed wixii aan ku ixtiraamaynay oo aan ka sugaynay waxay ahayd wakhtigiisaas 2da sano oo aad ugu darteen baan xurmaynayna, wayna dhammaatay. Saacaddan laga bilaabo waxaan rabaa inaan idiin sheego inuusan annagana matelin, gogolna uusan nagu matelin. Macaabilka Jubbaland waxaan nahay laba garab oo Jubbaland hanahay. Saacaddan wixii ka dambeeya asna laba degmo haystaa, annagana waxaan haysanaa 9 degmo. Sidaa shacabka ku nool Jubbaland iyo gobolka Gedo iyo meel kasta oo dibal iyo dibad ah in ay Garbaharey tahay amni la isku hallayn karana uu ka jiro, ayna timid madaxdii ugu sarraysay, mas-uuliyiinta ugu sarraysayna ay timid, ayna indhahooda ku arkeen. Maanta oon joognana aan idiin xaqiijinhayaa in ay amni tahay. Amniga isagaana waxaan rajaynaynaa in aan ku dooranno, maadaama deegaan doorashadii gobolka Gedo ay ka mid tahay magaalada Garbaharey ee caasimadda ah, in lagu doorto 16 xildhibaan oo aan jecel nahay 16 xildhibaan oo dadka ay ayagu ku soo doortaan codkooda oo xor iyo xalaal ah in ay ka soo baxdana aad baan ugu rajo weynahay, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego gobolka amni inuu yahay. Amniga isagoo maantaan haysanno ku naaloonanana Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana gacan weyn naga siiyey dowladdanada Soomaaliya iyo shacabkanaga ku nool gobolka Gedo iyo dadka u dhashay Jubbaland meel kastoo ay joogaan oo doonaya in isbeddel la helo. Marka ma aha wax cid ay naga burburin karto, cid naga hadlayn kartana ma jirto. Horeyna waan u sheegnay cid kasta oo musharax ah ama doonaysa ergaa inay imaan karto. Waxaadna ogtihiin inay ku imaan karaan heshiiska 17-kii Setembar, waxaan hayn inaysan imaan karin. Cid markaa dadka teleefanada soo dirahayo iyo waxyaabaha jiro oo la sheegahayo iyo waxa suuqa lagu wado, waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaysan waxba ka jirin. Meeshaan qori Axmed Jubbaland leedahay oo qolada Kismaayo joogta ee Axmed Madoobe hadda iyagu ay sheeganayan Jubbalanta ah, qori iyagu ay leeyihiinna ma imaan karo Garbaharey. Maamul cid u hayso iyagaana ma imaan karaan Garbaharey. Taasaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo, wax imaan kara ma jiraan oo iyagahoo maamul cid u haysa oo Kismaayo maamulkeeda ka mid oo Garbaharey imaan karta ama hubkooda oo imaan karan halkan ma jiraan. Waa wax cad weeye. Heshiiska 17-ka Setembar bayna ku taallaa. Talada iyo hawsha meeshaan ka socota iyo amnigeedana annagaa iskale, annagaa iskale, annagaana mas-uulka ah. Marka taasaan rabaa inaan idiin sheego. Teleefanada iyo aaryada iyo beenta iyo waxa lala wareegahayo waxaas, hebel baa soo degahayay, hebel baa imaanhaya, hebeloo wasiira war meeshaan wasiirna ma imaan kara Axmed Madoobe uu madax u yahay, guddoomiye Axmed Madoobe uu madax u yahayna ma imaan kara meesha. Meeshaan waxaa imaan kara oo ka talinaya annagaa mas-uulka ah, intanadana mas-uulka ah, amnigan annagaa mas-uulka ah.
Taasaan rabaa marka inaan idiin caddeeyo ood ogaataan. Waxaan kaloo rabaa qodobka labaad oo xiga waxa weeye 15-kii Agost waxay ku ekayd maalinkii Axmed Madoobe wakhtigiisa uu dhammaaday. Axmed wakhtigiisii waa dhammaaday, labadii sanoo dowladda ugu dartayna way dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa ka wada hadalnay, halkaan markaan isugu nimid baana ka wada hadalnay arrintaas ayada ah. Shacabka Jubbaland meel kastoy joogaan oo isbedel doonka ah waxay diyaar u yihiin, gogashoodana hore waa u sheegnay, waxay ka fidsan tahay magaalada Garbaharey bay taallaa. Dadkii hordhac ahaana waa yimid. Waxaan rabaa inaan odayaashanadii dhaqanka ahaa iyo ugaaska iyo cid walbana way ka hadleen, waad maqlayseen. Waxa weye gogasha iyadayd waa fidsantah Jubbaland, gogashii Jubbaland loo dhan yahay lagu dooran lahaa way fidsan tahay, waxay taallaa magaalada Garbaharey. Dadkii waa imaanhayaa. Reer Jubbaland meel kastood joogtaan, dareenkiinaan ognahay, hawshiinaan ognahay, imaada Garbaharey, gogashiinna idiin taallo. Wakhtigii Axmed waa dhammaaday, u imaada inaad doorataan Jubbaland loo dhan yahay, waana idiin fidsan tahay gogashiina. Waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo cid kasta oo mas-uuliyiinta dalka iyo beesha caalamka iyo waxgaradka iyo dadka Jubbaland oo jecel in isbeddel fiican la helo oo la helo Jubbaland loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ra-iisul wasaare Rooble, asna aan gaarsiiyo halkaana waan filahayaa inuu iga maqli doono. Wakhtigan saaka anigaan kula hadlaayo wixii ka dambeeyo Jubbaland ma matala Axmed Madoobe, masayrka Jubbalandna inaadan kala hadlin baan kaa codsanayn. Jubbaland saacaddaa wixii ka dambeeyo ciddii aad kala hadlayso, Axmedna laba degmuu haysaa ee kala macaabil, degmooyinkan kalena anaa mas-uulka, anaana madaxweyne ka ah. Deegaan walbana goonidiisa inaad ola macbisho oo aad wixii danahood ka leedahay inaad kala xiriirto way. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanay inaad ogaatid adiga beesha caalamka, Axmed wixii aan ku ixtiraamaynay oo aan ka sugaynay waxay ahayd wakhtigiisaas labada sano oo aad ugu darteen baan xurmaynayna, wayna dhammaatay saacaddan laga bilaabo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inuusan annagana matelin, gogolna uusan nagu matelin. Macaabilka Jubbaland waxaan nahay laba garab oo Jubbaland aan nahay saacaddan wixii ka dambeeya. Asna laba degmo haystaa, annagana waxaan haysanaa 9 degmo. Sidaa.